Way kala duwan tahay inaad cunugaaga la hadasho iyo inaad cunugaaga isfahantaan. In badanoo annaga naga mid ahi, yes, waan hadlaynaa, laakiin hadalkeennu ma dhaafayo meesha aan ku hadalnay. Why? Because uma duleelo dhagaha ilmaheenna qalbigeenna uma duleelo. Haddaba see dhegtaada ama cunugaaga dhegtiisu siday kuu maqasho aad qalbigiisa ugu duleelin lahayd waa waxaan u baahannahay inaan baradho. Jamco wanaagsan walaalayaal, meel kastood messagekaygan ka daawanaysaanba. In badanoo annaga naga mid ahi walwalka ugu badan aan qabnaay waa awlaadeenna, waana walwal saxa wakhtiga maanta lagu jiro. Haddaba walwalkaas intee la-eg buu adiga kugu jiraa ama aad isdhihi lahayd waxaad u baahan tahay in aad ogaato wacyiga ama wakhtiga lagu jiro, maxaa kula habboonaad samayn lahayd? Saddexda wiig oo soo socdo jamcaha ah waxaan ka hadli doonaa aragtidayda iyo experienciga aan u leeyahay waxa ay ku habboon tahay waalidka Soomaaliyeed inay dhagaha u raariciyaan. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad arrintan aad u danaynayso inaad la wadaagto dadka kale, because mararka qaarkood livekeenna Saturday kastaay aan samayno 7 p.m. marka ay Soomaaliya tahay ee TikTokeenna ba waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aan ka hadalno oo tala ahaan ama aan tusaale ahaan u dhiibno. Haddaba jamcahan ee ay tahay December 12-ka iyo jamcaha ku xiga ee 19-ka iyo jamcaha ku xiga ee sanadka ugu dambeeya intaba waxaan ka hadli doonaa saddexdan qodob ee soo socda. Jamcaha ugu horreeya waxaan ka hadli doonaa sidee adiga cunugaaga isku maqashaan, communicationka in ka dhexeeya waa noocee, waan la hadlaa war ma aha. Number two, jamcaha ku xiga waxaan ka hadli doonaa understandingka adiga waalidka aad leedahay ama fahanka aad leedahay in qurbo ilmo lagu korsaday intee buu la egyahay, because adiga diyaargarowgaagu bay awlaadaadu ku xiran tahay. Haddii aadan adigu diyaar ahayn, ilmahaaga ma diyaarin kartid. Wiigga ugu dambeeyna waxaan ku xiri doonaa inaad cunugaaga geliso ama u diyaariso identitygiisa ah inuu Soomaali yahay. Haddaba saddexdan wiig oo aan mid walba topic yar ka qaadi doono, haddii Rabbi raalli ka dhigo, iyada oo aad aad u fahmi doonto, haddii Rabbi raalli ka dhigo, markeeda iyo meesheedaan kaga hadli doonaa. Waxaanan ugu talagalnaa mar waliba in bulshadeennu ay jecel yihiin dhedhemiska waxbarashada, laakiin in badani aysan jeclayn ka dhergidda inay salka dhulka dhigaan oo waxa fahmaan. Sidaas awgeed baan mar walba waxaan jeclahay inaan ku soo gaabiyo saddex qodob si aad u fahantoay cashirka maanta aan ka hadlayno waxa aad u baahan tahay inaad ka qaadato. Haddaba wiigan marka ugu horreeya aan una bixinay cunugaaga see u wada hadashaan, saddexda qodob een cashirkaan raba inaan kula wadaago, kan koobaad waxaa la yidhahdaa way kala duwan tahay inaad cunugaaga la hadasho iyo inaad cunugaaga isfahantaan. In badanoo annaga naga mid ahi, yes, waan hadlaynaa, laakiin hadalkeennu ma dhaafayo meesha aan ku hadalnay. Why? Because uma duleelo dhagaha ilmaheenna qalbigeenna uma duleelo. Haddaba see dhegtaada ama cunugaaga dhegtiisu siday kuu maqasho aad qalbigiisa ugu duleelin lahayd waa waxaan u baahannahay inaan baradho. Remember, aniga markay hooyada iyo aabbahay soo koriyeen ama adiga weyn aad soo koraysay, markii hooyadaa wax kuu sheegto, not only inay hooyo keliya wax kuu sheegayso, macallinka iskuulkaa kuu sheegaya, xaafaddaa kuu sheegaysa, dadkoo dhan baa kuu sheegaya, mar unbaad maqlaysaa. Laakiin markaad halkan joogtaay waxaa muhiima inaad cunugaaga maqasho ama aad ismaqashaan oo aad barato si aad cunugaaga dhuguhu ugu duleelaan ama aad ugu duleelin lahayd. Maxaanad arrintaas ku fahmi kartaa ugu horraysa si cunugaaga kuu maqlo? First, in aad sii garayso ama aad raadiso waxa cunugaaga uu yahay. Number one, inaad adigu cunugaaga dhegaysato oo aad fahanto oo number one meesha uu ka imaanayo, oo aad hanato inaad fahanto horta number one waxuu adiga kuu sheegay. In badanoo annaga naga mid ahoon aniga kula hadlaya ka mid ahay ma dhegaysanna ilmaheenno, laakiin waxaan rabnaa inayna dhegaystaan. Then you validate it, waxaad ogolaanaysaa in their point. Ma aha micnaheedu pointigoodu inuu sax yahay, laakiin number one waxaad ogaanaysaa meeshuu ka imaanayo. Markii aad fahantona waxaad ogolaanaysaa, aad validate garaynaysaa, haa, waan ku fahmay, oo micnaheeda ah horta inuu ku qanco inaad cunugaagu fahantay. Inta aad istaab garayn lahayd ama aad noqon lahayd defensive parent, war waxaad ka hadlaysa ma aqaan, ma garanayo waxaad ka hadlayso. All these things waxay samaynaysaa inuu cunugaagu helo cid kale oo dhegaysatoon adiga ahayn. Then markii arrintaas aad fahanto, waxaad ogaanaysaa choiceka ama aragtida uu asagu qabo inta aadan go'aansanin waxa aad qaban lahayd. Then waxaad create garaynaysaa trust ama kalsooni ah inuu cunugaagu ku kalsoon yahay inaad adigu maqlayso. So all these things waxa waaye Cunugaaga fahan inta uusan adigu aadan isku dayin inuu ku fahmo. That is waxa aad u baahan tahay inaad samayso. So number one, you listen. Number two, you validate it, meesha uu ka imaanayo. Number three, you schedule. Wakti baad u siinaysaa inaad dhahdo oo intentionkaaga iyo dadnimadaada dhan aad siiso. Ilaahu 5 daqiiqaba Allaha ka dhiga oo aad taleefonka dhigto ood dhahdo in aan fahmaan rabaa, iigu celi. Waxay arrintaa tusaysaa mar labaad not only inaad dhegaysanayso, not only inaad fahansan tahay meeshuu ka imaanayo, bal inaad wakti gelinayso inaad fahanto ood imaato. Mark Cuban nin la yidhaahdo oo billionaire ah baa waxaan dhegaysanaya markaan cilmigan ama researchkan samaynaya. Wuxuu yidhi: "Ilmahayga TikToka muusiga ay ku cayaaraan xataa laftigooda waa bartaa." Oo maxaad u barataa? "Waxaan ogaadaa cidda ay dhegaysanayaan iyo sida ay u niikanayaan, meesha ay ka timid inaan ogaado, si aan u ogaado cidda ku shubaysa ilmahayga qalbigooda ama maskaxdooda wax." I wish in badanoo annaga naga mid a inaan attentionkaas ama hawshaas qabi lahayn. Waxaanad la qaadanaysaa 5 minutekaas haddii toddoba cunug aad qabto, cunug walba one on one. Muhiim maaha inaad one hour la qaadato. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa baahida uu cunugaas qabo inuu kuu sheego one on one-ka. Then you give the choice. Waxa laga hadlaayo intaada siin. Hadduu ku dhaho cunugaaga, haddaad dhahdo sports baan rabaa inaad dheesho, waxaa ku dhihin waxaan rabaa inaad soccer dheesho. You give the choice: maxaad jeclaan lahayd inaad dheesho? Maxaad 5 minutekan jeclaan lahayd inaan ka wada hadalno? Maxay kula tahay inaan samayno? Waxay micnaheedu tahay ogolaansho aad ogolaanayso cunugaaga meeshuu ka imaanaya inaad samayso. Then the final, waxaad samaynaysaa dhegaysadkaas inaad ogaato cunugaaga meeshuu ka imaanayo, asagoo qalbigiisu furan yahayna aad choiceka ugu fiican ama talada ugu fiican oo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dan ahaan ugu fiican inaad siiso. Haddaba gabagabo, hadday jirto in badan oo annaga naga mid ah inaan ilmaheenna isfahmi laanahay, 3da wiigoo soo socotaay waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa waxa aan khibrad u leeyahay oo aniga aabbaha ah aan qalad badan ka qabo ama qalad badan ka sameeyo, oo ah number one, inaysan ilmaheennu annagana maqlayn, because ma ay oga inaan marka hore aan fahansannahay meesha aan ka imaanayn. Si aad arrintaa xal ugu hesho, number one, cunugaaga dhegayso. Number two, waxaad validate garaysaa, aad ogolaataa in aad fahanta meesha uu ka imaanayo. Waxaad siisaa wakti si uu u ogaado. Insha Allah tacaala wiigga dambe haddii Ilaah yidhaahdo baan ka hadli doonaa qaybta ku xigta, si aad u ogaato inay qaybahan isku xigaayay mid walba oo ka mid ah ay ku anfacaan, oo micnaheedu ay tahay inaad ogaato sideen xal ugu heli karnaa ilmaheen, oo ah qurbaha aad cunuga ku korsanayso wiigga dambe iyo diyaargarowga aad uga baahanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuuna siiyo samir iyo xigmad aan ku bedelno ilmaheenna intay cid kale bedeli lahayd. Aad baan idin salaamaya, walaal. Fadlan la share garee dadka kale. Haddaad YouTube-ka ka fiirsanaysana, subscribe haddii Rabbi raalli ka dhigo. Baraarujin waxay bixisaa koorsooyin aad u fara badan. Isweydii haddii ay kuu suurtagal tahay in aad qaadato koorsooyinkaas oo lacagta lagu bixiya aysan badnayn, ama midda freega aan soo galno every Saturday haddii Allah awoodda la yidhahdo. Aad baad mahadsantahay.